Ismaqal wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan uga hadlay kulankii madasha xisbiyada qaran ay la yeesheen guddoonka golaha shacabka. Fariimo ay isweydaarsadeen iyo waxyaabihii ay diiradda saareen ayuu bannaan ka keenay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale halkan aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, haddii Allah awoodala laga helo, waxaa ka mid noqonaya xubin ka tirsan madasha xisbiyada qaran oo si lama filaan ah iskugu sharaxay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa shaksima madashu sema ku raacsan yihiin? Faahfaahin ayaan goordhow idiin soo gudban doonaa. Yaa mas-uul ka ahaa dhibaatadii ka dhacday golaha shacabka 25-kii bishan ee xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre? Dhowr siyaabood oo caddaynaysa cidda mas-uulka ka aheed ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Turkigu waxa uu sheegay in uusan marnaba joojinaynin weerarada uu ka geysanayo gudaha dalka Syria. Halkan ayaad faahfaahin ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale u diyaar garooba faahfaahintooda. Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabayaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id ka soo muuqday daqiiqada unkoor, ayaa waxa uu sharaxay kulankii ay la yeesheen hogaanka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee loo yaqaano UPD, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana soo noqday, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga waramay kulan dhowaan dhex maray guddoonka golaha shacabka iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran oo qabsoomay 28-kii bishan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan jirinin wax ajanda siyaasadeeda oo guddoonka golaha shacabka uu u keenay madasha, sidoo kalena iyaguna aysan jirin wax ajanda ah oo dhinacooda ay u dhiibeen guddoonka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan si faahfaahsan kulankii dhowaan madasha xisbiyadu ay la yeesheen guddoonka golaha shacabka oo dad badan siyaabo kala duwan ay iisoo weydiiyeen inaan uga hadlo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inuusan jirinin wax fariina oo uu inoo siday guddoonka golaha shacabku, dhinaca annagana aysan jirin wax fariina oo aan u dhiibnay. Guddoonka golaha shacabka madasha xisbiyada qaran ayuu ka mid yahay, madaxduna way kulmi karaan, wayna horeyna way u kulmi jireen, balse ma jirin wax si gaara aan uga wada hadalnay ama sababo la oran karo waxyaabahaas ayay diiradda ku saareen kulankooda," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in uusan isbedelinin mowqifka madasha ee ku saabsan doorashooyinka soo socda. "Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo inaysan isbedelinin mowqifkaannagii. Doorashadu wakhtigeeda waa inay ku dhacdaa, waana inay noqotaa doorasho lagu wada heshiiyey. Waxaan aaminsanahay haddii la qaato tallaabooyinka aan soo jeedinay in la gaari karo waaqiciga loo baahan yahay," ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu bogaadinayo natiijadii dhowaantan laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebangabeeyey, isagoo ku baaqay in la ballaariyo wadatashyada siyaasadeed ee hadda socda, kuwaas oo uu ku tilmaamay in lagu gaari karo natiijo wax ku ool ah.
Shalay iyo daraad waxaa aad iyo aad su-aalo badan la iiga weydiinayay kulankii aan kulannay aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, aan ku kulannay xarunta madasha xisbiyada qaran ay nagu soo booqdeen. Dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu waxay ka mid yihiin madaxda hay-adaha dastuuriga ee dalkaynu leeyahay. Dabcan wayna soo booqdeen. Markay noo yimaadeenna fariin gaara oo ay noo sideenna ma jirin, mid gaar oo inagu aan u dhiibnana ma jirin, laakiin dad mas-uuliyiin ah dalkan taladiisa cod ku wada lahaan ahayn. Waa iswarsannay, waana isu warbixinay, waa isdhegaysanay. Salaan ayayna noogu yimaadeen, waxay ahayd salaan. Hase yeeshee dad badan ayaa siyaabo kala badbadan u rogay. Walaalayaal, madaxda dalku waa issoo booqan karaan, waana is salaami karaan meel kastoo ay joogaan, laakiin madaxdaasi kulankeenna sidaasuu ahaa. Wax badan ayaa laga sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyed u caddeeyo: salaan iyo ismarxabeyn iyo kala warqaadasho iyo waxaan ahaynay xog isisiin, laakiin ajando siyaasadeed oo ay wadeen oo ay noo keeneen ma jirin, ajando siyaasadeed oo aan anagu ayagu u dhiibnayna ma jirin. Marka dadka Soomaaliyeed saas ahaan, madaxdaas iyo madaxda kaleo dhan dalkana waa lays wada arkayaa, mar walba waa la wada fariisanayaa. Dabcan Markay ugu yaraatana warbixinna waa la kala qaadanayaa. Xaaladda dalkana maanta meesha ay joogto waa maantii la isu badnaa lahaa, la kulmi lahaa, laga wada tasha lahaa arrimaha. Intaas kadib waxaan rabaa mowqifka madasha xisbiyada qaran iyo aniga ka madaxweynihii hore ahaanba, annaga mowqifkeena waxba iskamaanaa bedel, meeshaan joognaa. Waxaan rabnaa dalku inay doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ay ku dhacdo, mid laga wada tashaday oo laysla aqbalayna ay ahaato doorashadaas, oo aan lagu kala qaybsamin, lagu kala leexanin. Annaga hadafka aan leenahay waa intaas. Way bilaabatay, maalin dhaweydna waan sheegnay. Kulankii Dhuusamareeb ka dhacay ee 1 iyo 2 wuxuu ahaa bilow aad iyo aad u fiican, ididiili iyo rajo dadka dhan geliyey, caalamka geliyey, Soomaaliya wanaagga la jecel. Waxaan leenahay weli madaxda iyo dadka Soomaaliyeedba ha sii dhiirigeliyaano. Madaxdana waa ku dhiirigelinaynaa, annaguna waa isu dhiirigelinaynaa, waan iskula dardaarmaynaa inaan arintaasi sii xoojino. Kulamada dambe ee Dhuusamareebe imaan doona ee lagu ballamay iyo kuwa kasii dambeeyana inay guuleystaan ayaan u rajaynaynaa. Waxaa keliya aan ku darayna waxay tahay kulamadani meelay kasoo bilowdeen madaxda dowlad goboleedyada is arkay. Markay is arkeenna waxay u yeerteen muxuu ahaay madaxdii dowladda ayaa ka qayb gashay, qeybo kamid a oo hay-adihii dastuuriga hogaankoodii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wixii ka qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa kulamada dambe sida ay ku habboontahay, horan u sheegna, haddana ku celinayno, in lasii ballaariyo oo dad intaas ka badan oo Soomaaliyeed la talageliyo, la iswarsado. Maanta waxay taagan tahay meel ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in ay xalka mushkiladda maanta taagan ay dacallada ka wada qabtaan. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed ee madaxda la doortay iyo kuwa kaleba ee mas-uuliyiinta ah ee xisbiyada qaran ay ka mid yihiin, maxaanku raha bulshada rayidka ay ka mid tahay, oo maxaanku raha dhaqanka Soomaaliyeed oo cid walba waxay leedahay, waxay qayb weyn ka tahay kana noqon kartaa xalka sidii lagu gaari lahay. U malayn maayo maanta cid Soomaaliya oo u taagan mushkilo inay qayb ka noqoto jecel ma jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay xalka inuu qayb ka noqdo, sibaanuu u arkaa, siduu u arko inuu laga dhagaysto oo uu sheego oo laga qanciyo ama lagu qanciyo midda kale ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay gogasha ha la ballaariyo, ha la waasiciyo, dadka Soomaaliyeed intooda muxuu aha codka lehoo dhan ha loo furo. Waana hubaa haddii sidaa la yeelay in wax Soomaalidu ay raalli ka wada yihiin, horeyna noo qaadayo. Wax badan oo dadka Soomaaliyeed waqti uga dhumaayo muhiim ma aha. Doorashadu waqtigay lahayd, waqtigeeda waa ku dhacda, waa inay ku dhacda. Waxaan aaminsannahay sida aan sheegayna ee taladaas haddii wadadaas la marana oo hore loo soo tijaabiyeyna in waqtigeedii lagu qaban karaan aaminsannahay, in waqtigeedii lagu qaban karo ayaan aaminsannahay haddii loo istaago in lagu qabto. Laakiin haddii ragi ay rabaan in ay maxaanku yirahdaa xoogaa ay muxuu ahaay garabka saartaan u gaar ah, ma suuroobayso. Horeyaa loogu.
Xubin ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa si lama filaan ah iskugu soo sharaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha mucaaradka islamarkaasna ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa isku soo taagay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya kadib markii la riday ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Cosoble waxa uu sidoo kale hogaamiyaa xisbiga Ilays oo haatan bilaabay olole xoogan oo ugu jiro sidii loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu duubabka dhaqanka ee beesha Mudulood u soo bandhigay in uu ku jiro damaca ku aadan raadinta kursigaasi. Go'aanka Cabdulqaadir Cosoble oo mucaaradka ugu weynaa ee ku aadan in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxda dowladda iyo dad badanba lama filaan ku noqday, balse lama oga sida ay ugu dhalatay arrintan, maadaama saaxiibadiis ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalka oo muddo kororsi damacsan. Master Cosoble waxa uu haatan yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Horey waxa uu iskugu soo sharaxay tiro dhowr jeera madaxweynaha Soomaaliya oo ay ugu dambeysay sanadkii tegey, waa sanadkii 2017-kii oo madaxweyne Farmaajo uu wakhtigaasi ku guulaystay. Tan iyo markii Sabtidii xilka ay ka tuureen Xasan Cali Khayre baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, waxaa Soomaaliya ay gashay isbeddel siyaasadeed, iyadoo beesha caalamku ay dhankeeda soo saartay digniino culus.
Si kastaba haatee, Madaxweyne Farmaajo waxa uu wadaa wada tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaas oo laga sugayo qancinta mucaaradka iyo sidoo kale isku keenidda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo dowladda dhaliilo badan ka tirsanayay, iyo weliba sidii loo qaban lahaa doorasho mucaaradku ay ku wada qanacsan yihiin oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Markana wararka dhinaca dibadda. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay in waddankiisu uu sii wadi doono ka jawaabista weerarada argagixisada waxa ugu yeeray ee ka dhan ah ciidamadooda, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Idlib ee dalka Syria. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku saabsanaa natiijada difaacyada ee Turkiga iyo horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka Akar, waxa uu sheegay in Ankara ay tixgelinayso deganaanshaha dhuleed iyo deris, taasi oo ay ka mid tahay dalka Suuriya. Waxa uu sheegay in wax dhibaato ah aysan ku qabinin labada dal midkoodna Kurdiyiinta gobolka, balse waxa uu wacad ku maray haddii arrimaha Turkiga lasoo faragashto in jawaab culus xukuumaddiisu ay bixin doonto. Isagoo sii hadlaya, waxa uu tilmaamay in aysan matalinin muslimiinta waxa ugu yeeray kooxda Daacish, ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya iyo sidoo kale maamulka iskood isku taagay ee Kurdiyiinta. Kurdiyiintu waa walaaleen, halganka aan ku wada jirno waa mid ka dhana ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya iyo inta kale ee ururada argagixisada, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirku. Turkigu waxa uu sheegay inuu doonayo Suuriya oo ah dal dimuqraadiya islamarkaasna midaysan. Guud ahaan warkii waad ka daawanayseen Cadaado Media Group inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeya. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka, fadlan subscribe saaraha, ilaawinina inaad gambaleelka ku dhufataan si aad u heshaan macluumaadka u dambeeyey halkan aynu kusoo daabacno. Si la mida la sii wadaaga saaxiibadiina kale si ay u gaaraan xogaha macquulka ee halkan aan idinkugu soo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.